Qodobada ugu waaweynna waxaa ka mid ah Maraykanka oo 100 bilyan siiyey gumaystaha Yuhuudda, Ruushka oo ku hanjabay inuu dagaal ku biiri doono haddii Maraykanka faragelinta Gaza joojin waayo, Xamaas oo diyaarado dagaal heshay iyo xogihii ugu dambeeyey xaaladda Gaza oo qasan ayaan ku falanqayn doonaa warkan. Balse u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne, Maraykanka ayaa 100 bilyan siiyey gumaystaha Yuhuudda ee Israel, taasoo ah qeyb ka mid ah caawinta military ee Maraykanku uu u qorsheeyey boqolaal milyan inay ku baxdo si Israel ay dagaalka Xamaas u sii wado. Maraykanka ayaa sii laba jibaaray taageeradooda Yuhuudda, iyagoo markii ugu horreysay shaaciyey in ciidamada Israa'iil iyo dalkoodaba ay ku wareejiyeen ilaa 100 bilyan oo dollar, taas oo loogu talagalay in lagu sii horumariyo quwadda Israa'iil ee dhanka dagaalka iyo in ciidamada Yuhuudda ee gumaystaha ah ay awood u helaan in ay weerarka sii wadaan oo dhaqaale darre uusanna u istaagin. Sidoo kale Maraykanka ayaa ka hadlay qorshihiisa iyo sababta uu ugu taageeray Yuhuudda in ay 100-kan bilyan ay siiyaan, isagoo sheegay in qorshahooda ugu weyn uu yahay in marnaba dhaqaale darre uusan u istaagin dagaalka. Waxayna sheegeen in lacagta loogu talagalay in lagu maalgeliyo ka hortagga waxa ay ugu yeereen argagixisada iyo sidoo kale waxa ay ku sheegeen dagaalka Yuhuudda inuu sii laba jibaarmo, taasoo ah qorshaha ugu weyn ee Maraykanku lacagtan uu bixiyey. Maraykanka ayaa isagu hadda ah saaxiibka ugu dhow ee Yuhuudda caawinaya tan iyo markii howlgalka military uu bilowday, islamarkaana hadda ay u muuqato in Maraykan bannaanka uu iskeenay oo uusan waxba u qarsan taageerada Yuhuudda uu hayo. Lacagahan malaayiinka ahna waa kuwo loogu talagalay in lagu laayo shacabka Falastiin. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa kaalmo lacageed oo uu doonayo in hubka difaaca ee hawada sare ee Israa'iil lagu xoojiyo ka raadinaya gudaha dowladdiisa. Aqal Koongareeska ayuu doonayaa in uu cod si u diro si ay u aqbalaan helista lacagtan. Waxaa la filayaa in uu lacag dhan 104 bilyan oo dollar uu weydiiso aqalku inay ansixiyaan, taasoo Israa'iil iyo Ukraine uu ka siin doono balaayiin lacag ah. "Waxaan rabnaa inaanu hubinno in nidaamka difaaca hawada sare Israa'iil uusan marnaba isdhimin," ayuu yidhi Madaxweyne Biden. Hubka ka hortagga madaafiicda ay soo tuuraan Xamaas ee loo yaqaano Iron Dome ayaa laga yaabaa inuu gabaabsi noqdo haddii dagaalku sii daba dheeraado. "Waa inaanu hubinno in Israa'iil ay yeesho waxa ay u baahan tahay si ay u ilaaliso dadkeeda," ayuu hadalkiisa ku daray Madaxweyne Biden. Sida ay qoreen mareegaha ka faallooda nidaamka difaaca hawada, halkii gantaal ee nidaamkan Iron Dome wuxuu qiimo ahaan joogaa $60,000, halka bateriyada halkii saldhig ee nidaamka difaaca hawada uu joogo ku dhowaad 50 milyan oo dollar. Haddaba sidee ayuu u shaqeeyaa Iron Dome? Dagaalkii ugu baanaa ee muddo sanadaha dhex mara Israa'iil iyo Gaza ayaa waxa uu muuqaal kale u yeelay samada gobolkaasi. Muddo waa 5 maalmood gudahooda, ururka Xamaas iyo xoogaga kale ee Falastiiniyiinta ayaa in ka badan 2,000 oo gantaal u ganay dhanka Israa'iil. Ku dhowaad 90% gantaaladaas ayaa waxaa ka hortegay hanaanka difaaca hawada ee loo yaqaano Iron Dome, sida uu sheegay militariga Israa'iil. Iron Dome ayaa loo nashqadeeyey si uu uga hortago gantaalada ridada dhow ee khatarta ku ah Israa'iiliyiinta Yuhuudda. Qorshaha hanaankan uu bilowday kadib dagaalkii ay Israa'iil la gashay Xisbullah sanadkii 2006, xilligaas oo gantaalada uga soo dhacay Lubnaan ay khasaare badan isugu jirtaa naf iyo maalba ka geysteen gudaha Yuhuudda. Israa'iil ayaa dagaalka kadib shaacisay in ay samaysan doonto hanaan cusub oo ka hortaga gantaalada lagu soo gano. Hanaanka Iron Dome oo ay wadajir u dhiseen shirkadaha Rafael Advanced iyo sidoo kale Israel Aerospace ayaa la howlgeliyey sanadkii 2011. Qalabkan la rumaysan yahay inuu ka mid yahay kuwa ugu horumarsan caalamka ayaa isticmaala raadaar si uu u aqoonsado islamarkaana u burburiyo gantaalada ku socda Israa'iil ka hor inta aanay khasaare geysan. Hanaankan oo ku shaqeeya jawi kasta ayaa si gaar ah loogu qaabeeyey inuu ka hortago hubka ridada gaaban, gaar ahaana gantaalada laga soo gano Gaza. Qarash badan ah ayaa ku baxay sameynta Iron Dome, balse shirkadaha dhisay ayaa sheegay in faa'iidadiisa ugu weyn ay tahay.
In uu kala sooco ama kala sooci karo gantaalada ku dhici kara deegaanada ay dadka ku badan yihiin iyo kuwa kale. Hanaankan ayaa beegsada oo keliya gantaalada loo arko inay khatar ku yihiin Yuhuudda. Tobanaan sano kadib markii la howlgeliyey Iron Dome, Israel ayaa hadda haysata 10 xabo oo hanaankaas difaaca gantaalada ah, kuwaasoo la dhigay qaybo kala duwan oo dalkaas ah. Mid kastoo ka mid ah waxaa ku xiran saddex ama afar gan oo midkiiba uu ridi karo 20 gantaal oo ka hortag sameynaya. Tirada Israa'iiliinta dhinta ayaa ama dhaawacmay ayaa aada u badnaan lahayd haddii uusan jirin Iron Dome, sida falanqayaasha ay leeyihiin, kaasoo badbaadiyey difaac badanna u noqday Yuhuudda gumaystaha. Hase yeeshee, khubarada qaar ayaa sheegay in tiro badan oo gantaalada ee Gaza ka soo ridayaan xoogga Falastiiniyiintu uu yahay isku day ay ku daalinayaan hanaanka Iron Dome, taasoo dhalisay walaac ah caqabadaha uu wajihi karo qalabkan iyo in Yuhuuddu ay tan u noqon karto cashar laba ilaabaan ah haddii mar uu baaba'o awoodooda difaaca, taasoo ugu wacnayd in markan Maraykanku ay ka helaan kaamo lacageed oo tiro badan si dagaalka ay u sii wadaan oo qalabkooda difaaca marna uusan isku dhimin. Yuhuudda ayaa hadda wajahaysa xaaladii ugu adkayd ee dhanka hawada ah, waxayna wararka qaarkood ay sheegayaan in digniinaha kala duwan ee soo baxaya ay yihiin kuwa muujinaya in Yuhuudda waqtigooda go'aabsi uu yahay. Ruushka ayaa ka hadlay hadal ka soo yeeray Biden oo la xiriiray Xamaas, iyagoo sheegay in dagaalka toos ay ugu biiri doonaan. Aqalka Kremlinka ayaa sheegay in hadaladii kasoo yeeray madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ee uu Putin nala bardhigay Xamaas uu yahay mid aan la aqbali karin. Biden oo khudbo ka jeediyay xafiiska Ovalka Khamiistii ayaa sheegay in Mareykanku uu ku qasban yahay inuu garab istaago Israa'iil iyo Ukraine oo ka hortegaya Ruushka iyo Xamaas. Wuxuu yidhi: "Ma yeeli karno mana ogolaan doono in argagixisada sida Xamaas iyo daalimiinta sida Putin ay guulaystaan." Afhayeen Kremlinka Dmitry Peskov ayaa yidhi: "Ma aqbalayno codka noocaasa ee la xiriira madaxweynaheenna." Waxa uu sheegay in hadallada noocaasa aysan ku habboonayn hogaamiyaasha mas-uulka ah ee dowlad goboleedyada oo ay adag tahay in la aqbalo. Waxaana ay Ruushku si cad u sheegeen in dagaalka toos ay ugu soo biiri doonaan haddii Maraykanka uusan joojin faragelinta military ee uu ku hayo Xamaas iyo taageeradooda Yuhuudda. Waxayna sheegeen intaas aysan suuragal lahayn in ay indhaha ka eegtaan dhibaatooyinka Bariga Dhexe ka taagan. Ruushka ayaana sheegay: "Waxaan garab iyo gaashaan u nahay kuwa tabarta daran ee markasta la duqaynayo," oo ay ula jeedaan Falastiiniyiinta. Way baabi'i doonaan Yuhuud iyo Maraykan haddii aysan joojin cawaaqib xumada ka dhalata waxa ka socda Gaza. Saaxiibayaal, waa nagaynta wararkii ugu dambeeyey Gaza. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.